Waxaanu maanta idinla nimid dardaarankaas iyo inaanu markhaati un ka noqonno ka commission ahaan, inaanu wax walood u baahan tihiin si aad u shaqaysaan oo qaranka ugu shaqaysaan aanu anagu miiska idiin soo saarayno. Maalinta tababarku dhammaado waa laydin dhaarinayaa. Mas-uuliyad aydaan hore u qaadin baa aada culays ay halkaa markaad albaabka ka baxdaan aad qaadaysaan. Waa lasoo sheegay, waxba ku noqon maayo mas-uuliyaddaas oo ah dhaarta iyo inaad qaranka u shaqaynaysaan. Waxaan yaro taabanayaa uun saan kalaaska kaleba ugu soo sheegay, doorashadu waxay ka wanaagsanaataa ama ka xumaataa goobta. Goobtana waxaa ka shaqaynaya, sida xeerku dhigayo, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha. Saddexdaas role baa ah saddexda core-ka ama ugu muhiimsan. Inta kale waa caawiyaal, hadday ciidan tahay iyo hadday safaaga tahayba. Saddexdaa waxaanu awood dheeraada u saarnay inaanu idin fahansiino shaqadiina iyo mas-uuliyadda idin saaran. Casharadanoo fiidiyoyaana waanu idin diyaarinay. Waxaanu idinka rajaynaynaa, insha Allah, inaad casharada sidooda aada ugu dabiqi doontaan goob kastoo aad tagtaan dalka. Ilaa maantana lama oga meel aad tegaysaan. Meel waloo aad tagtaanba, sidaa loo sheegay, waxaad ku tegaysaan qofku yaqiintiisiiyo wuxuu aaminsan yahay oo uu ku shaqaynayaa. Wuxuu ku tegayaa gobolkii uu ka yimid, wuxuu ku tegayaa jaamacadduu ka yimid. Ogowo markaa haddii halkaa khalad aad samaysid, saddexdaas ba waad ku gafaysaa. Marka ugu horeysa, responsibility iyo mas-uuliyaddii aad qaaday ayaa dayacmaysa oo mas-uuliyaddeeda adaa leh. Mar labaad waxaa la odhanayaa inankani ama inantani waxay ka yimaadeen gobolka Sanaag. Mar saddexaadna waxaa la odhanayaa jaamacadda Sanaag University. Hadhow dabadeed sumcaddaas waa mid oolayso commissionka oolaysa. Commissionkuna wuxuu go-aan ku gaari karaa inaan ardayda jaamacadda Sanaag laga qaadanba mustaqbalka. Haddii shaqa xumo laydinku arko, laydinka qaadan maayo, ogaada. Waxaa jiri jirtay beri shaqaale Hargeysa iyo Burco iyo Berbera inta halkan jaamacaddii ay buuxin weyday tiradii looga baahnaa laga qaadan jiray. Marka maanta waxaad halkan ku fadhidaan Ilaahay fadligii iyo dadaal ay galeen mas-uuliyiintan inala jooga oo maayirku ugu wen yahay iyo jaamacadda halkan soo gaadhay baad ku fadhidaana. Ilaaliya magacaas iyo sharaftaas, yaan laydinka soo caban goob kastoo aad tagtaan. Waxaan kaloo ku darayaa, doorashooyinku way dhib badan yihiin. Laga yaabo 20 saacadood inaad taagnaatid ama aad sanduuqaas haysid. Waa inaad u dhabar adeegtaan muxuu ahaa goobta, waa inaad u dhabar adeegtaan u adeegidda codayaha oo kala duwan. Qaar naafaa baa idiin imanaya, waa inaad u adeegtid. Qaar aan waxba akhriyin baa idiin imanaya, waa inaad u adeegtid. Qaar xisbi dabada ka wadaa idiin imanaya, waa inaad sharciga ugu adkaatid. Qaar ururo dabada ka, qaar reero eriyayaan baa idiin imanaya, idinku sharcigun ku adkaada. Sharciga haddaad ku adkaataan iyo dhaarta, wax haba yaraata idinka xumaanaya if iyo aakhiro ma jiraan. Marka intaasumaanu idin faraynaa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan ugu mahad celinayaa muxuu ahaa khaasatan jaamacadda oo si fiican noola shaqaysay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, ayaamaha tababar ku socdo in ay si fiican inoogu dhammaadaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u nimid maanta inaanu dee bal guddoomiyihii commissionka iyo anoo commissioneeradii gobolkan ku qorneyd ah inaanu tababarkan idiin soo furno. Waxaan idiin rajeynayaa tababarkan maanta la idin siinayo inuu yahay tababarkii aad la tegi lahaydeen goobaha, oo kaasoo ah dee guddoomiyaha roolkiisa, xokayaha roolkiisa, ku-xigeenka roolkiisa. Tababarkii iminka waa sii ballaarinay si goobtu ay noqoto mid sideeda isu dheeli tiran oo fiican ay u noqoto. Ilaa guddoomiye ku-xigeenka waa ku tababarnay goobta. Fiidiyoyaa la idiin sameeyey aroortii marka goobta afurtaan oo kale ay isxusuusisaan nin waliba roolka uu leeyahay. Guddoomiyaha shaqadiisu maxay tahay? Guddoomiye ku-xigeenka shaqadiisu maxay tahay? Ciidanka ilaalada shaqadoodu maxay tahay? Iyadoo fiidiyowna waa helaysaan. Casharadaa maanta la idiin dhigayo waxaan rajaynaynaa inaad goobihiinii la tegi doontaan oo hawsha ku maamuli doontaan. Tababarku markuu idiin dhammaado waxaa Imanaysa dhaartii. Dhaartaas laydin dhaarinayana waxa weeyaan inaydaan xisbiye ahayn, inaydaan qolo ahayn, inaad dad dhexdhexaada tihiin, inaad garsoorayaal tihiin. Maanta idinkay hawsha gacantiina ku jirta inaad doorashadana waa xaasaasi, waa laba doorasho isa saaran. Dhallinyaradiinaa waxbaratay ee jaamacadaha ka soo baxday oona awoodda saarnay in la tababaro ayaan doonaynaa inay si dhexdhexaada ay uga shaqeeyaan. Garsoorayaal baad tihiin, inaad ummadda dhex u noqotaan. Goobta wixii ka xumaada ayuunbaa doorashada ka xumaada. Haddii goobtu hagaagto, doorashadu way hagaagtay bay ka dhiganta. Goobihiina idinkaa gacmaha ku haya. Waxaan idinku dardaarayaa inaad iska ilaalisaan xisbiyo, qolo. Garsooriyaal baa tihiin, kitaab baa laydin mida if iyo aakhiro. Kitaabku kaa hari maayo. Haddaad been ku dhaarato, aakhiradaadana waa kaa horeeya, adduunkana waad ku carcaaraysaa. Marka inaad dhaartaa laydin dhaarinayo aydaan yaraysan, inaad dhaartaas sideeda inta markaa u martaan sideeda aad ugu dhaqantaan oo musuq ka fogaataan, oo waxaan ku idhi aada dhammaantiin iswacyigelisaan. Maanta waxaan ku faraxsanahay oo la idiin soo kordhiyeyna fiidiyoyadii baaba haysataan. Goob laysku qabsanaya, anaa guddoomiye ah, roolkaasaan leeyahay, anaa xogayo, roolkaas ma jirto. Waagu markuu berye intaan goobtaba la furin baaba shidanaysaa. Marka
Intaa markaan ka tago, kulley maanta Jaamacad Sanaag ahaan runtii farxad weyn bay noo tahay, maadaama aanu projectka aadka u weyn aanu fulin doono insha Allahu tacaala. Ardayda yadan qiimaha badanna aanu kalsooni badan aan runtii ku qabno, aanuna rajaynayno insha Allahu tacaala inay noqon doonaan kuwo dalkoodana ugu hiiliya, jaamacaddana runtii sumcad wanaagsan ugu keeno. Kelmadda dardaaranka ee runtii ardayda odhanayo maanta waxa weeye, kulley inta halka joogta iyo inta kale dhegaysanaysaaba, sumcadda jaamacadda, xasiloonida dalka, intuba waxay ku jiraan insha Allahu tacaala sidaa u shaqaysaan. Haddii Alla yari, haddii qof runtii ka mid a ardayda jaamacadda ay wax ka xumaadaan, maanta wuxuu huwan yahay magacii Jaamacadda Sanaag. Sidaa laajigeed waxaa la odhan doonaa jaamacaddii Sanaag ayaa waxaa khaladay, wuxuu huwan yahay magacii gobolka Sanaag. Markaasaa laajigeed in aada iyo aada looga taxadaro. Ta kale, maadaama dhallinyaro tihiin, mustaqbalka dalka innagaa iska leh. Runtii innaga waxaa inoo muhiima in dalku xasilooni uu ku galo doorashada. Ilaahayna waynu ka rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxaana laynooga baahan yahay innaguna qof kasta oo commissionka ka shaqaynaya doorashada role muhiima ayuu ku leeyahay, hadduu guddoomiye yahay, hadduu guddoomiye ku-xigeen yahay iyo hadduu xoghaye yahayba, qof waliba role muhiima ku leeyahay. Roleka waxaa looga baahan yahay inuu ka soo baxo. Runtii sidaa commissioneerku sheegay, waxay idin mari doontaan dhaar. Dhaartaasina waa halka ugu dambaysa ee laysmariyo. Kitaabka wax ka dambeeya oo loo noqdaa ma jiro insha Allah. Kitaabka cadaaladda ah ku dhaarataana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaynu dhammaanteen aynu ka run sheegno. Mas-uuliyad baad dareemi doontaan, madaxnimaad dareemi doontaan, bulshaa u shaqayn doontaan, bulshadiinnii ah. Waxaa laydinka baahan yahay in qof waliba uu maarayn karo meesha uu joogo, xilkiisana uu ka soo bixi doono insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan idinka rajaynaynaa inaa kuwo jaamacadda sumcad weyn usoo hooya insha Allahu tacaala noqotaan. Dhammaan ardaydii Jaamacadda Sanaag, marka laga tago ardayda freshka iyo ardayda dibloomka, way ka wada qayb qaadanayaan. Maanta ma jiro hal arday oo ka maqnaanaya. Taasina sumcad iyo farxad weyn ayay noo tahay. Commissionkana waan uga mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalku intaas laidiin sheegay ayuu ku dhan yahay. Hadal badan waxuma taro. Qof waliba xabaal gooniyu gelaya, cidina raaci mayso. Wuxuu halkan ka sameeyena halkaas ugu tegaya. Madaxdii berituna waa tihiin, haddaad tihiin hablaha iyo haddaad tihiin inamadaba, madaxdii berito dalka ayuunbaa tihiin. Qofkii dulmi sameeyana isagu kayd u yahay, qofkii wanaag sameeyana isagu kayd u yahay. Intaa ina xejisaan, Ilaahayna ka cabsataan ayaan idinka rajaynaynaa. Inay magac soo hoysaan, jaamacadda noogu soo hoysaan, gobolka noogu soo hoysaan ayaanu doonaynaa. Qolada idinla hadashan intaas idiin sheegtay, annagu intaasaanu ku raacsannahay. Aad baa umahadsantihiin, Allah idin fududeeyo.
Nasiibka aa hesheen inaad commissioners noqotaan, mar labaadkana jaamacadda magaceeda iyo sumcaddeeda inaa ilaalisaan baa la marwan ah oo laydiin dardaarmaya. Marka saddexaad.
Mas-uuliyad gaaraa jirta oo ku saaran. Qof shalay toole arday baad ahayd, soo shaqo tegey oo jaamacaddiisii dhameeyey oo camalkii doonaya. Maantana waxaa tahay astaan qaran baa tahay. Sida komishineerku sheegayey, qaranku ama goobtuu ka qurux badanaya ama goobtuu ka xumaanaya. Mas-uuliyaddaana adigaa leh oo goobtii jooga. Goobtaada wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda adigaa leh. Waa laba mas-uuliyadood baa ku saaran. Mid Ilaahay baa kugula xisaabtamaya, midna waxaa kugula xisaabtamaya dadka iyo institutionkan ku soo dirtay. Mar walbana ta Ilaahay kugula xisaabtamaya ka weyn, waayo cid walbood ka dhuuman kartaa, laakiin Ilahay maad ka dhuuman kartaa? Dhaar baa lagu marinayaa. Dhaarta waxa lagu marinaya waa maxay? Dhexdhexaadnimo. Mid ordayaa kuu imanaya kuonaya dhaarta ii jabi. Hadda dhaarta kulamala waxay soo hoyso. Arday baa tahay, fresh baa tahay, shaqaad doonaysaa, camal baad doonaysaa, muraayad wanaagsan inaad Ilaahay la hortagtaa baad doonaysaa. Intiiba haddaad maalintaa qaranka qarribto, way kaa qarrimayaan. 100% baan taa hubaa inay kaa qarrimayaan. Dhaartaa nin waliba, qof waliba ha ilaaliyo, inan waliba ha ilaaliso, nin walibana ha ilaaliyo. Maanta hebel baan jecelahay iyo hebel baan taageeri jiray iyo hebel baan la socday, adiga lagaama rabo. Iyo ifan xitaa hebella aad niyadda kasii jeclaan lahayd, waxaad u dhaaranaysaa waa dhexdhexaadnimo. Dhexdhexaadnimadaasaa qarankuna maanta kaaga baahan yahay. Qodob waa qodobkaasoo waxaan weliba aada ugu adkaynayaa: dhaartaa cidhib xumadeeda kulama laha kan kugu riixaya, kula geli maayo. Ehelkaagaa kula gelaya, hooyadaabaa kula gelaya, aabbahaabaa kula gelaya, walaalkaabaa kula gelaya, naftaadaa kula gelaya. Madow baa lagu saaraya aan kaa hadhayn. Taa weeleeya oo meel saarta. Ta labaadee taalla waxaa weeye ammaanka inaad la shaqaysaan. Askariga booliiskaa ka hortaagan ammaankaagu ka shaqaynaya, ammaankaagu ka shaqaynaya. Laban laab ama saddex laab baa laga yaabaa in intiina halkaa joogta ka shaqaynaysaa salariga yaree la siinayaa inuu isagu ugu hooseeyaa baa laga yaabaa. Askarigaa karaamadiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisana ilaaliya. Qaynuunka iyo inta sharcigu ka siinayo ha ku qabsanina. Ammaankaaguu mas-uul ka yahay, weyga consequenceska u shaqaynaysaan buu mas-uul ka yahay. Waxaad shaqada internalka technicalka un baanu idinla lahayn, laakiin mas-uuliyadda guud isagaa idinla leh ee ammaanka khusaysa. Isagana inaa u digto, maxaanku irahdaa, dheganuglaataan oo maqashaan oo aydan meel walbaad joogtaan. Waxaa dhici karta annagu hadeer ma ogin, annaga waa noo farxad inaad reer Sanaag tihiin, meel laydin geenaya hadeer ma ogin, in gobol kale laydin rari doono, in meel kale gobolka meelaha ka mida laydin geyn doono, hadeer war kama hayno. Su-aasheedana ma aho guddoomiyaha inaanu weydiino, shaqadeeda maaha, shaqadeedu isagay tahay. Laakiin annagu dardaarankayagu waxa weeye meel walbo aad joogto Ilaahay kaga cabso, mas-uuliyaddaa ku saaran, cid kalena ha ku raaligelin. Cid alle ka weyn qofkii ogiday isagay u taallaa, isagay tiisa lagula xisaabtami doonaa haddii Alla idmo. Ciidanka qarankana meel walbay joogaan inaad la shaqaysaan. Labadaa qodob baan ku darayaa, waan u hambalyeynayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.